Isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslin yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka aniga aan Congress joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idin salaamaya, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan doonaya caawa inaan la yara socodsiiyo fiidiyogan oo ay lagu qabtay hotel ka mid ah magaaladaasi Minnesota ayaa wuxuu abuuray waxa loo yaqaano political storm, kadib markii fiidiyogii oo translated ah adduunyada meel kasta loo gudbiyey ilaa ambassadorka Somaliland iyo dhalinyaro very active ka ah dhinaca social mediaha, kuwaasoo ku sameeyey translation dhinac kasta oo ay ku lahayd political hostility gabadhaasi inta badan iska taraarto wax kasta dhex gasha. Ayaad moodaa in ay adduunyada mediadoodu dhan iminka qaylo weyn ay ka keeneen, halkaasoo dadka qaar ay demand garaynayaanba in laga eriyo Congresska. Jaraa'idada wax ka qoray waxaa ka mid ah jaraa'idada ugu afka dhaadheer leh waddankaasi Maraykanka oo ay ku jirto Washington Post. Waan yara tuso, kani waxa weeye waa Daily Newska oo kaasoo kasoo baxa labada dhinacba, ilaa UK ilaa iyo Maraykan ilaa Australia. Waa kuwa ugu afka dhaadheer, tabloidada ugu afka dhaadheer leh adduunyadan westernka ah weeye, kaasoo ugu yeedhay "Squad member Ilhan Omar ayaa slammed for disgraceful speech saying she is Somalia's first." Yacni gabadha squadka ku jirta ee la yidhahdo Ilhan Cumar ayaa adduunyada oo dhani ka qelisay disgrace, hadalkii disgraceka ahaa ee sharaf dhac ahaa ee samaysay, kaasi oo ay tiri interestkeeda waxaa ka interestkeeda ugu horeeya waa ka Soomaaliya. Maalmo dhow trend kala hadlayay in gabadhan ay matasho dadka Maraykanka ah ee Minnesota kasoo doortay ama countiga kasoo doortay Maraykanka ah ee aanay foreign policyga waddankaasi Maraykanka aanay ku lahayn saamayn, interestka Maraykankuna uu had iyo jeer ka horeeyo interestka maaragtay dadka individualska ee Congresskaasi ku jira. Haddoo fiirsada arrintaasi haddaba waxay sababtay khalkhal weyn oo xataa Donald Trump iyo ay hogaaminayaan qolooyinka kasoo horjeeda ee leh ha laga maaragtay ha is casisho ama ha laga eriyo Congresska. Jaraa'idka kale iyaguna qoray waxaa ka mid ah jaraa'idkan oo isagana magaciisa la yidhahdo The Newsweek. Dee waad wada taqaanaan, waa magazine weyn oo adduunyada oo dhan laga akhristo oo iyada qudheedu ay maaragtay influence weyn ku leh, yani opinionka ama maskaxaha siyaasadeed ee wadamada westernka ah. Wuxuu yidhi: "Congresswoman Ilhan Omar has country backlash from online commentators and politicians." Ya waxay la kulantay backlash ama cadho weyn bay kala kulantay dad fara badan oo siyaasiyiina iyo dad badan oo commentators ah, kadib markii ay video caynkana leaking lagu sameeyey, weliba lagu sii daayay social media. Clipkan ayaa waxaa daawaday in ka badan 2.6 million, waa in one day gudaheed ayaa lagu daawaday Twitterka arrinta caynkaasa, taasoo iminka ay organize garaynayaan dad badan oo runtii aan anigu leeyahay congratulations, yani dhalinyaro badan oo isxilqaantay. Waa halkii Xirsi Xaji Cali isxilqaantay kelmaddaas iminka oo reer Somaliland oo ka dagaalanta baraha bulshada ayaa gabadhii iyada ahayd halkaa gaadhsiiyey. Maxay ugu yeedhay jaraa'idkan kalena? Bal hadda eega jaraa'idadan, waa The Washington Times, waa jaraa'idada ugu caansan Maraykanka ka soo baxa, kuwaas oo had iyo jeer waa the mainstream weliba newspaperska ay akhriyaan dadka who is whoga ama qofba qofka uu ka importansan yahay dowladdaasi Maraykanka ama waddankaasi Maraykanka. "Somaliland's ambassador slammed Rep Ilhan Omar for ethno-racist rhetoric." Wuxuu ku eedeeyey ethno-racist ayay ku eedeysay Somaliland ambassadorka halkaa u fadhiya waddankaasi Maraykanka, iyadoo arrintaasi ku dheeda ay aad iyo aad usii buunbuuniyeen oo ay mikrofoonka soo saareen wadamada muxuu ahaa xisbiga Conservativeka ee Donald Trump iyo ay ku jiri jireen iyo dowladda Israel qudheedu ay aad iyo aad u sii boodgarayso.
Arrintan ayaa kasii fogaatay halkii ay lahayd kadib markii jaraa'idkan iyada uu ugu yeedhay, jaraa'idkanna uu yidhi, "Ilhan Omar needs to be expelled from Congress, investigated as an undeclared foreign agent." Jaraa'idkaasina caynkaas ayuu yidhi isaguna. Waa jaraa'idada iyaguna Maraykanka ka soo baxa. Waxaad moodaa in political storm weyn uu ku furay, yani hadalkii ay meeshaasi ka jeedisay. Adduunyada iminka waa global communicationka, waa waxyaalaha lagu dagaalamo, waa waxyaalaha meel kasta maarta. Adduunyadu way isku wada xidhan tahay iminka, maaha sidii hore. Marka arrinkan ayaa laga yaabaa inuu cause gareeyo ama uu galaafto gabadhaasi isku qaadatay yani inay Somalian interestka meeshaasi ku madasho. Wadamada qaar baaba ugu yeedhayba sidee ayay dad aynu necabnahay. Sida uu qoray jaraa'idkan Daily Mailku, wuxuu yidhi Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeeyey treason. Treason waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu eedeyn karo qof, oo waa qofku markuu waddankiisa uu khiyaameeyo. Waayo berigii hore waxaaba la odhan jiray qofka caynkaasa waa la deldeli jiray ya. Marka waxaa lagu yidhi waa treason baa lagu soo eedeeyey, waxaana la dalbaday in Congresska laga eriyo. She faces fierce opposition for a speech where she unapologetically declared she is Somalia's first. Iyadaa Soomaali ayaa interestkeeda matashaa, Maraykankana uma joojinayso. Waxaan interestka Maraykanka ay matashaa ma jirto. In lagu duulo bay tiri xataa dowladaha Kenya iyo Ethiopia oo inaga haysta dhul Soomaaliyeed, waala caynkaasa. Videogan oo leak lagu sameeyey buu yidhi Cumar's speech on January 27 quickly went viral, ayaa viral noqday oo meel walba gaaray adduunyada. Waxaanu garnered widespread criticism, including from far right rep, kuwa far right-ka ah weliba, oo representative oo ku jira Congresska, nin la yidhahdo Marjorie Taylor Greene ayaa ku eedeeyey iyada colleagueega maaragtay, ku eedeeyey, iyaduna Congresska ku jirtaa, inay arrinkeedu yahay hate America. And also said, waxa kale tiri, she is clearly admitting to putting another country ahead of American interests. Waddan kale interestkiisa ayay American interestka ka horreysiinaysaa. Marka waa in laga takhaluso. Adigu articleka uu aad iyo aad buu ugu dheeraanaya waxyaalaha xunun ee maaragtay dysfunctional politicska ee ay samaysay gabadha caynkani. Marka waxaan halkan aad iyo aad leeyahay congratulation, hambalyo u diraya dhalinyarada reer Somaliland ee isxilqaantay ee activeka ah ee meel walba social mediaha luqad ajnabiya ku translate garanaysa wax kasta oo dadka ethnocentrismka ah, dadka hateku baabi'iyey, dadka maaragtay nacaybka u qaba bulsho weynta reer Somaliland, weliba beelaha gaar u qaba, in lagaga hortago meel kasta oo lagula dagaalamo, in pressurekana ama culayska aad iyo aad loogu sii wado ayaan weliba odhan lahaa. In badan bay idinku badatay kelmadda isxilqaan, isxilqaan. Isxilqaamadu waa taa yani midhaha caynkaasa dhalinaysa, waa taa cadowga Somaliland ka gelinaya, waa taa adduunyadii oo dhan iminka jaraa'idada waxaa gaadhsiiyey, waxaa adduunyadii oo dhan maaragtay gabadhaasi yani picturekeeda aadka u foosha xun la gaadhsiiyey. Waa dhalinyaro isxilqaantay oo reer Somaliland, mutacalimiina, well educated, well connected ku ah, maaragtay well read ah, yani dadka aad wax u akhriya, kuwaasoo meel kasta gacan togaaleeya, ku taagereeya xataa madaxda iyo representativeyada iyo maaragtay MPyada waxyaalaha aadka u foosha xun leh ee siyaasad ahaan yani aan ka mid ahayn standardka siyaasadeed ee adduunyadani ku dhaqanto. Ilhaan Cumar ayaad moodaa inay ku ciyaarto emotionka ama dareenka ummadda Soomaaliyeed ama qabiilka ay iyadu ka soo jeedo oo.